Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Muuqaalkayga waxaan kusoo qaadanayaa dhowr arrimood oo yaryar. Horta ninkii oo fooreen ahaa oo dabcan dadku lahaayeen wuu soo degin, wuu soo degay, ayaan asaga sawiro iyo meesha lagaga qaaday iyo meesha uu u socday ayaan insha Allah wax ka taataaban doonaa. Dhanka kale, ninkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahaa oo suuqa magaalada Hargeysa dhex lugeynayana iyo sababta ku kaliftayna, war xataa madaxweynuhu kalifeene, insha Allah iyadana haya laba ka odhan doonaa. Waayahay, ciidankii ugu badnaa abid oo daraatole magaalada Sheekh ka tegey oo magaalada Oog loogu khudbadaynaya, oo muuqaalkaasi ay ahayd inaan shalay ka hadlo laakiin aanan soo qaadina, mid baa idinka hayaa. Dhanka kale, kaara gubanayay oo baraha bulshada lagu arkayey oo lalahaa waa kaarada Somaliland laga qabsadayna, hal mid baa isagana ka odhanaya. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaree, share garee, commentigana insha Allah wixii reygaaga ah igula wadaag. Waxaan kaa codsanayaa haddaad YouTube ku cusubtay inaad channelka subscribe saarato, haddaad Facebook ka daawanaysana aad muuqaalkan Facebook aad soo follow garayso si ay muuqaalada dambe kuusoo gaadhaan. Soo kale muuqaalka laygaree meel kastoo aad ka daawanayso. Waayahay, sawirada aad arkaysaan waa ooforeen oo magaaladii Oodweyne maraya. Sawirada aad arkaysaan waa markii uu buurta kasoo dhammaaday, inkastaanu weli tooshashkii aanu iska dhigin. Waxa weeye dadbaabaraha bulshada soo geliyey, cid degaysaa ma jirto iyo cid waxyaalo noocaasa. Dadkaasoo markii horeba aan meesha tala ku lahayn oo maaragtay aan meesha waxba ka ogeyn. Ninka oo foreen ah waxa uu kusii wajahayay tuulayaashiisii raba iska sii dhex marayaa, buurtiina saasoo kaga soo dhammaaday. Sawirkaasina waa sawiro dad taageerihiisa ay la gelgelayaan. Dadka qaar ba waxay soo qorayeen waxa uu joogaa magaalada Oog, laakiin ma aha magaalada Oog ee waa markii uu buurta kasoo degay oo foreen. Waayo, iyadana waxaa arki kartaan fiidiyoyo dambe oo meelaha la iska duuduubayo oo dabcan cid kastaa sheegan karta inay Gacanlibaax ku jirtay, laakiin waxaa meesha qoor u ahaa ama horkacayay ninka oo foreen. Ninkii oo foreen ahna waa kaa tooshashkiisa yaraa iska qaatay. Waxa weye tuulayaashiisaasuu iska sii marayaa, halkaana magaalada Hargeysa ayuu ka gelayaa. Waayey, arrinkii Gacan Libaax isaga ahaa saasuu kusoo afjarmay. Bal horta intaynaa u gudagelin muuqaalka madaxweynaha, bal waxaad ila daawataan videogan ciidanka aad iyo aadka u tirada badan ee uu la dardaarmayo. Meesha horta waxaa joogay Maxamed Kaahin, taliya Nuux Taani iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Bal muuqaalka ila eega.
Soconaya, waa dee hor soconaya, ma garatay sooma?
Gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay dardaaran u jeediyeen ciidamada qaranka ee goobtaasi ay kula hadlayeen.
Dhammaan dadka oo dhan way ku diirsadeen kuwa Ilaahay guul keeno mar walba ka yeelo. Waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay, halkaynu ilaalinayno ee gobolka Sool galbeed ee bariga gobolka Soola, waxa weeyaan wanaaguma la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah. Dhammaan Somaliland dhanna waxaan faraynaa inay ciidanka qaranka ay garab istaagaan, waayo ciidanka qaranka.
Waayahay, muuqaalka inaad daawateen ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad buu muuqaalku dheer yahay, intaasaa idinka soo goostay. Waayahay, ciidanka meesha laga soo gaxeeyey waa Sheekh, waxaana la geeyey waxaweeye Oog. Halkaas ayayna maaragtay ay joogaan. Waxa weeye ciidankaasi waa ciidan aad iyo aada u tiro badan. Nin youtuber waxaan arkayey tiradooda sheegsheegayey oo dabcan aan reer Somaliland ba ahayn. Arrimahaasi waa been, ciidankaasi waa ciidan aad iyo aad u tiro badan. Soo kale ciidanku intaasoo keliya ta ma aha, ciidanku aad iyo aad buu u badan yahay. Meesha Oog waxaa isleekaatay dhirtii iyo ciidankii Somaliland baa isleekaaday. Waayahay, intaana halkaasaan kaga imanaya. Waayo, bal muuqaalka madaxweynaha oo maanta magaalada Hargeysa dhex lugeynaya bal ila eega.
Waayahay, inaad daawateen ayaan isna rajaynayaa muuqaalkaa. Muuqaalkaasi waa madaxweynaha oo maanta magaalada Hargeysa dhex maraya. Waayo, baraha bulshada waxaa aada loo soo geliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loola cararay Jigjig, in loola cararay Jabuuti. Arrimahaasaa baraha bulshada aada laiskula dhex marayay. Waa kaa madaxweynihii oo caafimaadkiisuna taam yahay, kalsoonina ku dhex lugeynaya magaalada Hargeysa. Horta madaxweynaha inta badan waxyaalaha hadda aada loogu dhaliyayo waxaa ka mid ah war madaxweynuhu muxuu u noqon waayey shaksiga koobaad ee yimaada meesha Og? Laakiin waxa weeye asaga ciidanku soo abaabulayay Oogna kolley waa imanayaa isla wiigan Og, sida ugu dhaqsaa badan ayuu u imanayaa Og. Wax xanuuna oo madaxweynaha ayaa ma jiro, ma xanuunsanayo, xaaladiisu waa sidaa aad arkaysaan. Waayo, biraha bulshada ayaa aada maaragtay loo wadwaday arrinkaana, taasna saas ku ogaada. Waayo, dhanka kale oo muuqaalka aynu kusoo xidhaynaa waxa weeye bahalka aad arkaysaan kaaraha ayaa waxaa la leeyahay waxaa iska gubay dadkii meesha Laascaanood qabsaday. Kaaraha kaare Somaliland lahayd ahayd, saa darteed way ku heshiin waayeen, way gubeen. Arrinkaasi arrin xaqiiqa ma aha, waa arrin beena habropagandana loo soo gelinayo baraha bulshada. Bahalkaasi waxa uu noqon karaa waxay Gooja Cadde laga guuray ee qashinka ahaa oo la riixriixay, waxaas uu adiga noqon karaa bahalkaasi. Waxaas waxba arrinkaa kama jiraan ee sidaas u ogaada. Haddii aan idinka warramo iyadana xaaladda sare ama xaaladda Oog, horta xaaladda Oog waa dagaalo joog, dagaalkuna wakti kasta waa dhici karaa. Waayo, Somaliland waa sida uu madaxweynuhu sheegay markii ugu horreysayba, Somaliland waxay isku diyaarinaysaa waa dagaal. Ayaguna waxa weeye ciidamadooda waa isa soo urursadeen, cidna kama maqna. Waayo, xaaladda Oogna waa qaabkaas iyadana. Insha Allah muuqaalkii intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya haddaad meel kastoo aad ka daawanayso inaad sii share garayso, dadka xaqiiqda maaragtay doonaya inay qariyaan ee beenta faafinaya inaad muuqaalkaa gaadhsiisaan insha Allah ayaan rajaynayaa. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan waxaan idin leeyahay nabad ahaada.